Hadda garabkayga waxaa taagan guddoomiye ku-xigeenka Madbacadda Qaranka ee Somaliland, maareeye ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Somaliland. Kusoo dhowow telefishinka Somali Cable. Sidaad u aragta natiijadan maanta ay ku dhawaaqeen commission?
Bismillah, runtii aad baan ugu faraxsanahay guusha weyn ee xusbi xaakimkan ka tirsanaa uu soo hooyey. Waxaan runtii mahadnaq ballaadhan iskale Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Inta kadib waxaan runtii u hambalyaynayaa madaxweynaha iyaga cusub Muuse iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waxaad runtii hanateen maanta qaranka Somaliland oo dhan oo aad hogaamisaan. Annagu xusbi ahaanna waan u hambalyaynayaa taageerayaasha xusbiga Kulmiye dhammaantood meel kasii joogaan, gobollada Sool iyo Sanaag oo anugu aan ka howlgelayey gaar ahaan, iyo dhammaan taageerayaasha Somaliland. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay maanta qaranka Somaliland oo dhan ayaa dusheeda ka saaran. Ilaahay ha idin fududeeyo, waan idinku ducaynayaa runtii, waana kalsooni baan ku qabaa inaad hawshaa si wanaagsan u gudan doontaan. Waxaan runtii u hambalyaynaya qaranka Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay qolyaha kale ee laga guulaystayna, dee cidun baa ku guulaysan lahayd, hambalyeeya. Qarankii Somaliland oo maanta gacmaha isku haysta oo mid ah ayaynu wax ku noqonaynaa. Taasaan idinkana idinku baaqaya. Aad baan runtii idinku mahadnaqayaa bahdiina saxaafadda iyo cid kasta oo ka shaqaysay hawshii cuslayd ee aynu soo marray ololaha. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.